الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Waa casharadii inoo socday ee rasaa'ilkii afarta ahaa ee caqiidada iyo sunnada ku saabsanaa. Waxaynu xalay dhammaynay risaaladii labaad lilimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani raxmat ullaahi tacaala calayhi. Waxaynu caawa in sha allahu tacaala bilaabaynaa risaalada saddexaad oo ah Usuul Sunna lilimaam Abi Cabdillaah Axmed ibni Moxamed ibni Xambal raxmat ullaahi tacaala calayh. Intaynaan u gelin risaalada, saddex muqadimo ama saddex hordhac oo kokooban ayaan ka hormarinaynaa. Hordhaca koowaad waxa uu ku saabsan yahay ahamiyadda dabcan rasaa'ilkan oo kale ama umuuraha caqiidada inaynu xasuusinno oo mar kale isku taakiidinno. Muqadimada labaadna waxaan ka hadli doonaa wax yar tarjamada imaamka Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala. Muqadimada saddexaadna in sha Allah kitaabkan ama risaaladan kooban ee Usuul Sunna si guud ahaaneed inaan u taaban. Intaynaan u gelin in sha allahu tacaala, sidii caadadaynoo ahayd, darsigii xalay aynu dhammaystirnay ama risaaladii Imaam Almusani raximah allahu tacaala, dhowr qodob aynu iska weydiino in sha allahu tacaala. Arrin ku saabsan takfiirka oo xalay ka mid ahaa casharkeennii, takfiirka ahlulqibla. Waxaynu nidhi saddex qodob ayaynu ka sheegnay ahlu sunnuhu meesha ay ka taagan yihiin.
In qofka ahlu qiblaha ah la gaalaysiiyo. Maxaa qodobadaas ka mid ahaa? Ayaa wax ka sheegaya ahlu sunnuhu xaggee bay ka joogaan ama mowqifkoodu muxuu yahay min takfiiri ahli lqibla ama min atakfiiri cumuuman, takfiirkaba sidiisa cumuum ahaan. Haye Cabdilkariim, soo bood.
Waxaanu sheegnay xalay awalan laa yajuusu takfiiru ahli qibla, inaysan horta bannaanayn qofka ahli qiblada in la gaalaysiiyo.
Haye.
Qaacida la raacaya wax lagu gaalaysiin karaa taxqiiqu shuruud waintifaau almawaanic, in macnaha shuruuddii laga helo ku gaaloobayay in laga helo, haddii xitaa arrintaa dhacdana qofkii mawaanic si macnaha
Waa gartay, baaraka allahu fiik.
marka intaas.
Yaa wax kale ku daraya masalada takfiirka waxaa ku saabsan ahlu sunnaha ee mowqifkooda? Nacam sheekh. Haye.
Islaamnimadiis maadaama ay sugnaatay xaqiiq ahaan loo hayo, waa in la helo wax burinaya islaamnimadiisa.
Ha ha wax burinaya oo islaamnimadaas burinaya oo yaqiin ah. Haddii islaamnimadiisa ay yaqiin tahay, waa in la helaa wax yaqiinah oo burinaya, aqwaal iyo dunuun iyo male iyo waxyaalo kale inaan maaragtay lagu gaalaysin. Waa gartay. Haye, maxaa kaloo waxyaalaha u dhexeeya ahlu bidaca iyo ahlu sunnaha, meelaha ay maaragtay ku kala duwan yihiin takfiirka? Nacam sheekh.
Waa ثلاثة sifaat waaye. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin in jannadu ay abuuran tahay.
May hadda jannada kama hadlin, takfiirkan ka hadlayn. Haye.
Farqiga u dhexeeya takfiir caam walmucayan العموم، تكفير العام iyo takfiirka mucayanka shakhsiga farqiga u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya waa sax, masale muhiima weye, waynu sheegnay. Waxaa weeye takfiirka Ahlu Sunna wax kala saaraan ama xifmiga takfiirka caamka ah, qofkii waxaa sameeya waa gaaloobay, qofkii shaygaa la yimi waa gaaloobay, qofkii waxaas waa lagu gaaloobay, uma jeed, iyo hebel waa gaal. Bidcada laftigeeda insha Allahu tacaala waa sharxi doonaa. Asxaabta ayaa ka mid ahayd arrimihii xalay aanu wax ka taabanay. Marka mowqifka ahlu sunnahu muxuu yahay saxaabada ridwaan ullahi caleyh? Muxuu ahaa baynu niri, Yuusuf?
Mowqifka ay ka qabaan Ahlu Sunna waxa weeyaan sida ay u kala darajo badan yihiin, siday u soo kala horeeyaan, in ay u kala fadli badan yihiin.
U kala fadli badan yihiin
Soo laguna qadarinayo.
dhammaantoodna aan ku marka masaladaasna maxaa ahlu sunnaha ay kaga duwan yihiin baynu niri ahlu bidaca?
Waxa weeye dee sidiisaba qofka hadduusan la iman bidco oo macnaha mukafara
Ha, waa lagu daba tukanaya.
hadday
Gaalnimo gaarsiisanay. Nacam, laguma daba tukanayo. Nacam, yaa kale ahlu bidca
بمجرد وقوع على البدعة لا يصلى وراءه.
Saasay leeyihiin. Nacam, laakiin ahlu sunnuhu hadduu xataa bidcadii ku dhacay ninkan imaamka ah ama qaa'idka ama xaakimka ah, baran aw faajiran, way ku daba tukadaan. Khaasatan haddii ayan jirin cid kaleeto oo sunnada muslimiinta la ilaalinayo, jamaca muslimiinta iyo wadajirkooda ayaa arrinkaa lagu ilaalinaya. Waayahay, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Waxaan ihi risaaladan risaalada saddexaad weeye, usuul sunna. Awalan ya ikhwaani, waxaa muhima arrimahan caqaa'ida, arrintan caqiidadu saan horeba u sheegnay waa meesha ummaddan haddii ay ka toostona ay ummaddu toosi karto oo hagaagayso oo umuurteedii, cibaadadeedii, akhlaaqdeedii, siyaasaddeedii, maamulkeedii, midnimadeedii, kullu meesha ay ka toosayso halkan wey, caqiidadii wey. Dadka muslimkana meesha ay inxiraaf kaga dhacay ama dhibaatadu ay kaga dhacayso waa caqiidada. Marka ay khalaq uu ka galo arrimaha abwaabta ah, dadka muslimiinta waxyaalaha ugu weyn oo dhibaatada u keenayo furqada, kala tagga. Haddii dadku marka caqiidadan ay ku midoobaan ama ay fahamsan yihiin, furqadu ma imanayso, way midoobayaan dadku, ummadda muslimkaana way midoobaysa. Waxaa kale oo dhacaya haddiiba lacalla xataa waxyaalo lagu kala duwanaado ay timaaddo, ummadda dhexdeedii dagaal iyo dhibaato iyo furqo ma imaanayso. Maxaa dhacay? Caqiidadana u diidaysa qofka muslimka ah inuu qofkii walaalkiisa ah fitno ku kiciyo, ama haddii xataa dulmi u dhaco inuu dagaal ku bedelo, inuu dagaal ku bedelo. Oo intee kitaab hadda aynu soo marnay oo culimmadu ay ka hadlayaan oo ay ka digayaan arrinta dagaalka ummadda dhexdeeda seefta ah ay ka digayaan, taasoo dadku markii xoogaa dhib dhaco ama xoogaa dulmi u dhaco iyada laga bilaabo, dhibaato badanna ummadda u keenta, oo in iyadii iskhilaafto, iyadii inay isdisho, iyadii inay isgaalaysiiso, cadowgii inuu dhulkoodii qabsado, tabartoodii inay baaba'do, muslimiintii inay bilaa hoggaan noqdaan, wax ururiya inay waayaan, dhulkoodii inay ku nagaan kari waayaan. Waxaasoo dhan oo mafaasida waa ka dhalanaysa markii muslimiintii iyaga ay madaxa isla galaan. Caqiidadan haddii la barto oo la fahmo waa laga nabadgelayaa. Waxaa laga nabadgelayaa muslimiintu inay ama isdilaan ama tafaruqaan ama kala tagaan, oo dhammaantood inay isugu imaadaan kitaabkii iyo sunnadii iyo dariiqii saxaabada inay isugu imaadaan baa la helaya. Marka arrinkaas waa arrin muhiim. Sidoo kaleeto waxaan xalay risaalada sheekha gadaasheeda ku soo aragnay, yacni ahlu sunnaha akhlaaqdood, sida uu yidhi halkaa arrimihii ay ku kulmeen culimmadii hore iyo a'immadii hore iyo akhlaaqda ay laazimayaan baynu soo aragnay xalay oo ka soo akhrinay. Marka haddii akhlaaqdaas dadka muslimiinta ay ku dhaqmayaan, haddii ay ku dhaqmayaan dhexdooda oo fahamsan yihiin caqiide inay tahay, diintooda asalkeeda inay tahay, waxaa weeye dhibaatada dadka muslimiinta dhexdooda way yaraanaysa. Taasina waxay keenaysaa inay muslimiintu yacni ay iyagoo mid ah oo diintoodii haysta ay adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu yaboohay iyo quwaddii iyo cizadii iyo sharaftii ay gaaraan. Marka waxaa loo baahan yahay meel kasta oo la joogo inaynu faafinno, inaynu dadka walaalaheenana ugu baaqno, ummaddana fahamsiino in loo baahan yahay in caqiidada la saxo oo fahamkii saxaabada la soo celiyo oo fahamkii culimmadii iyo a'immadii islaamka la soo celiyo. Halkaas unbaa arrinteennu ka saxnaan kartaa. Arrinta labaad waxaa weeye kitaabkan waxaa qoray ama risaaladan imaam min a'immati ahli sunna, imaam weyn, bal waxaa la odhan karaa yacni A'ima fi imaam, yacni imaamyo badan oo hal imaam ku kulmay baa la dhihi karaa. Imaam Axmed raximah allahu tacaala waa imaam fi lfiqh, waa imaam fi alxadiis, waa imaam fi الzuhdi walwarac, ya ujeeda, waa imaam fi alcibaada. Dhan kasta ood u qaaddo imaam weeye, ilaa culimmada in badani ay ku laqabeen imaamu ahli sunna, laqabkaas la siiyey. Tarjamadiisa haddaynu wax yar oo kokooban ka taabanno, awalan yacni imaamku wuxuu ku dhashay Baqdaad, Baqdaad buuna ku koray, Baqdaad buuna ku dhintay oo ku xabaalan yahay. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 164 hijriyada, waa qarnigii labaad bartamihiisi, quruntii mufadalka ahayd buu ku jiraa. Qarnigii labaad 164 buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 241, 241 ayuu geeriyooday. Wuxuu ku dhashay Baqdaad, wuxuuna ku dhintay Baqdaad. Marka imaamku waa Baqdaadi, waa reer Baqdaad. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladaas islaamka ee taariikhda dheer islaamka ku leh, ee haddana waayadan mixnadaysan, Ilaahay subxana wa tacala mixnaddaa ka qaado. Imaamku agoonnimo ayuu ku soo koray. Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo 3 sano jira, 3 sano oo qura isagoo jira. Wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah aabbihiis markaa, 30 jir isagoo ah buu dhintay oo ka tegey, xoolo badanna ugama tegin. Hooyadiis ayaa marka soo korisay raxmatullaahi tacaala caleyh. 3 jir isagoo ah bay ku bilowday dugsiga qur-aanka inay geyso, dugsiga qur-aanka ama kataatiibta waxaa dhulka muslimiinta laga odhan jiray ama kutaab. Markaa wuxuu bilaabay inuu yacni qur'aankii wakhtigaasba qabsado. Isagoo yar buu marka qur'aankii xifdiyey oo qiraa'adii, akhrintii iyo carabigii iyo qoriddiiba bartay isagoo yar. Hooyadiis markay gelisay dugsiga isagoo 7 jir, 8 jir, 10kii aan gaarin. Kadibna wuxuu bilaabay markaa cilmiga xadiiska inuu dalbo, taqriiban markuu jiray 18 sano. Darsi baa ku jiraho carruurta in lagu bilaabo qur'aanka, wax ka horreeyaana aanu jirin, cilmigana asaas uu u yahay, wax badan ayay ilmaha taraysaa, khaasatan haddii uu la socdo camal iyo tarbiya, hadday la socoto iyo fahm hadday la socoto. Marka 18 markuu gaaray imaamku ayuu bilaabay cilmiga xadiiska inuu u tafaruqo oo xifdiyo sanadkiisa, yacni rijaashiisa iyo matnigiisa, iyo inuu xifdiyo oo weelayo. Dhammaan wuxuu qaatay culimmadii markaa Baqdaad joogtay ee cilmiga laga qaadan jiray xadiiska, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiisteeda laga qaadan jiray oo dhan riwaayaadkoodii ayuu qaatay wuuna qoray. Kadibna wuxuu bilaabay rixla culimmadu ay geli jireen, safar inuu u galo cilmiga. Cilmigana haddee waxaa la yidhi oo culimmadii hore ay yidhaahdeen, haddii aad naftaada oo dhan siiso ayuu in yar ku siiya. Naftaada idaa acطaytahu kullak actaaka bacdahu, ayuu qayb ku siina. Marka ka warran haddaadan nuskaana aadan siin rubca masaariiftii uu ku safri lahaa, meelaha uu maarata raaxilo u raaco iyo meelo uu u lugayo. Waxaa la yidhaahdaa Yemen masalan markii uu aadayay rixladeeda lug buu ku aaday. Maxaa dhacay? Masaariiftii ma uyan heli karin uu ku gaari lahaa meeshaas oo uu ku gaadiid ku fuuli. Gaadiidkuna markaas wuxuu ahaa de awrtan la fuulo ama maaragtay geel la raaco, ma uyan heli karin. Marka wuxuu maray dhammaan dhulkii cilmiga muslimiinta, magaalooyinkoodii waaweynaa, Maka, Madiina, Basra, Kuufa, Yemen, Faris, Khuraasaan, dhulkaasoo dhan wuu soo maray.
Meeluu lug ku soo maro iyo meeluu maaragtay, xataa heer la yidhaahdo Yeman 3 sannadood taqriiban muddo ku dhow buu joogay Sanca, oo masaariiftu ka go'day oo aanu waxba haysan, cilmigana uu ka qorayey yani culimadii waaweyneyd oo khaasatan uu ka mid ahaa Cabdirasaaq Sancaani. Imaam weyn oo imaamka xifdigiisa aynu ka aragno ama intuu cilmi uu ururiyey xadiiska nebiga calayh salatu slam uu aad u jeclaa aadna u qadarinayay, ayuu imaamku raximah allahu tacaala nin wuxuu ku yidhi: Imaam Axmedow, hadda waa adigan wareegga un dhulka ku haye eh, qofku hadduu 30,000 oo xadiis yaa xifdiyo, sow intaas kuma filna? 30,000 oo xadiis hadduu xifdiyo sow kuma filna? Marka wuu ka aamusay bale uma jawaabin. Wuxuu ku yidhi: ka waran 60,000 oo xadiis hadduu xifdiyo? Uma jawaabin. 100,000 oo xadiis qofku hadduu xifdiyo bal ka warran buu yidhi, sow intaas kuma filna? Wuxuu yidhi markaas waa la dhihi karaa xoogaa cilmigii. Ragga culimmada taraajimtiisa qoray 700,000 oo xadiis ayuu kitaabkiisa musnadka ah ka soo dhex saaray. Kitaabka musnadka ah ee isagu leeyahay kutubtiisa ugu weyn taqriiban 30,000 ilaa dhowr iyo 30,000 oo xadiis ayaa ku jira. Dawaawiinta ugu waaweyn islaamka buu ka mid yahay ee xadiis lagu ururiyo sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaan ka soo dhex saaray 700,000. Dabcan cadadaasoo kale markaa la yaabtan waxa weeye yacni riwaayaadka kala duwan iyo mukararaadka iyo wejiyada kala duwan iyo waxaasay tirinayaan culimadu. Waxaa dhici karta axaadiista yani isku midkeeda inaanay intaa gaarin, laakiin hadde xadiiskii walbaa wuxuu ku imanayaa intaasoo weji, intaasoo sanad, intaasoo saxaabi laga wariyo. Ninka xaafidkaayo waa kala yaqaan. Xadiiskii hadday 20 saxaabi wariyeen xadiiskaas, mid walba dad baa isagana ka sii wariyey, riwaayaadkiisuna way kala duwanaanayaan. Meelahay hal lafdi hadday ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi ila almaqbara buu yidhi, ya maca almaxbarati ila almaqbarati. Khadku way la soconaya ilaa aan qabriga ka galno. Marka Wakiic ibn Aljaraax markaasuu yidhi iweydii meel allaale meeshaa rabto iyo xadiis allaale xadiiskaa rabto iga weydii, ama sanadka iweydii xadiiskan kuu sheegaya, ama xadiiska iweydii sanadkiisaan kuu sheegaya iyo rijaashiisa. Marka imaam wuxuu ahaa aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaysiiyey sunnada, aadna u qadariya.
Cilmiga xadiiska kitaabkaas weynna wuu maaragtay wuu ka qoray. Intaas haddaan uga gaabsanno inaha taariikhda sheekha raximah allahu tacaala, fitno yacni ummadda muslimiinta soo waajahday sidaan sheegnay marar badan oo la odhan jiray fitnatu khalqi alqur'aan, oo muctasiladu ay keentay iyo jahmiyada. Asalkeeda jahmiyadu ay bilowday ninkii la odhan jiray Jacd ibni Dirham ayaa bilaabay. Jacd ibni Dirham oo yidhi Ilaahay ma hadlin, Muusa calayhi salaam lama hadlin. Lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ninkii amiirka markaa Ciraaq ka ahaa Khaalid ibni Cabdillaahi Alqasri baa la dhihi jiray. Maalintii ciidda adxada ayuu mimbarkuu khudbeeyey. Markuu khudbeeyey wuxuu yidhi: dad yahow, noqda guryihii, noqnoqdo udxiyaysta, taqabal allahu daxaayaakum. Anigu waxaan ku udxiyaysanayaa Jacd ibni Dirham ayaan ku udxiyaysanayaa, oo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu Nebi Muuse la hadlin. Ya marka uu ka soo degay mimbarka, markaasuu meesha xadka ku oofiyey, uu ku dilay. Ninkaasaa bilaabay. Kadibna waxay u soo wareegtay qarnigii saddexaad ayay aad u kordhay fitnadaas. Mixnadaas waxaa ku qancay khulafadii Cabaasiyiinta ahaa rag ka mid ahaa, waxaana ugu horreeyey Ma'muun. Ma'muun ayaa ugu horreeyey. Ma'muun marka uu arrintaa ku qancay, culimmadii buu ku imtixaan. Culimmadii lagu imtixaanay arrinkaasna waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed. Waa la soo xiran ayaa Ma'muun loo keenay. Ma'muun marka intaanu u gelin ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi Ma'muun waxa weeye seeftiisii ayuu haystaa, wuxuu leeyahay aniga ayaa gacantayda ku dilaya, ya Axmed ibn Xambal gacantayda anaa ku oofinaya dilka. Marka waxay leeyihiin dadka taariikhda qoray, habeenkii buu imaamku wuxuu yidhi: Ilaahow, ninkan dulqaadkaaga, faajirkan dulqaadkaaga ayuu ku kedsoomaya. Ilaahow shartiisa, haddii kitaabkan kalaamkaagii yahay, shartiisa naga kaafi. Habeenkiiba kama soo wareegan baa layihi. Maalintii dambe ma soo kicin, wuu dhintay. Meesha laga soo qayliyey. Waxaa markaa qabsaday meeshii Muctasim oo walaalkiis ah. Muctasimna nafsa alfikraddii buu qaatay. Isagaa marka Imaam Axmed oo xiran loo keenay, xabsi buu geliyey. Ilaa taqriiban 30 bilood ayuu imaamku xabsiga ku jiray, oo marna la garaacayey, marna silsilada uu ku xirnaa. Intaasna waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo Muctasim saasuu ku dhintay. Wiilkiisii baa qabsaday Waathiq. Wiilkiisii Waathiq isaguna nafs alfikra buu ku socday. Kadibna imaamka iqaama jabriya gurigiisaa lagu xiray. Kadibna waxaa qabsaday Mutawakil nin la yidhaahdo oo walaalkiisa. Mutawakil ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixnadaas Ilaahay ku qaaday oo fikraddii ka tanaasulay oo ka tegey, culimmadiina soo dhoweeyey, sunnadiina soo celiyey. Arrinkaas imaamku uu istaagay raximah allahu tacaala mixnad weyn bay ahayd. Yacni waana tan keentay sida culimo badani tarjamadiisa ay ku qoreen inay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu islaamka ugu nusreeyey siduu Ilaahay Abubakar riddadii ugu nusreeyey islaamka, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sunnada Imaam Axmed ibni Xambal ugu nusreeyey markii mixnadaasu ay timi oo uu diiday si kasta oo maaragtay loo galo in uu ka jawaabo ama siday rabeen uu sheego. Kadibna imaamku raximah allahu tacaala wuxuu ku dhintay Baqdaad. Janaasadiisii waxa uu leeyahay culimmada wax ka qortay sida Ibnu Kathiir iyo waxay leeyihiin janaasadiisii waxaa ka soo qayb galay 2500,000, 2.5 milyan baa janaasadiisii ka qayb galay buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa buu yihi 60,000 oo dumar ah oo xataa soo baxay, janaasadii soo baxay.
Guryaha iyo jidadka iyo dukaamada magaalada Baqdaad oo markaa magaalooyinka adduunka ugu camiran ka mid ahayd, waxa weeye meel walba way buuxsantay. Guryaha waxaa loo furay waysada dadka yani soo maraya ee janaasada maaragtay ku tukanaya. Waxaa ku islaamay bay dhahaan maalintii uu dhintay yacni 20,000 dad ka badan oo diimo kala duwan haysta, majuusiyiin iyo nasaara iyo yahuud iyo keyrkoodba, ayaa janaasadan iyo haybadan iyo muslimiintan iyo arrinkan ay arkeen Imaam Axmed maalintii janaasadaas ku soo islaamay bay dhahaan, 20,000 wax ka badan. Marka imaamka waxaa laga wariyey hadal uu yidhi: annaga iyo ahlu bidaca waxaa noo dhexeeya janaa'istaa noo dhexaysa, baynana wa baynahum aljanaa'is, annaga iyaga janaasada noo dhexaysa. Bimacnaa janaasada culammada sunnadu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul ugu sameeyo, waana arrin jira ilaa yowmina haada. Imaamku wuxuu ahaa dhinaca fiqhigana, yacni imaamkaas hadda fiqhigiisa la raaco oo madhab madaahibta muctamadka ah ee sunnada ka mid ah. Waxay yidhaahdaan in ka badan 60,000 oo mas'alo oo fiqhi ah ayuu ka jawaabay. Yani waana la arki karaa haddii muqniga, kitaabka Almuqni la yidhaahdo fi lfiqh alxambali oo fiqhi muqaarinna ah, yacni aqwaasha badan uu mar walba ka keenayo mas'alo walba. Imaam Axmed aqwaasha uu ka leeyahay waa la garan karaa. Fiqhigiisa imaamku wuxuu ahaa nin aad ugu dhegan xagga sunnada. Wuxuuna leeyahay alimaam Ibnulqayim, Imaam Axmed fiqhigiisa wuxuu ku dhisay shan qodob, shan mas'alo ayuu ku dhisay buu yidhi. Waa muhim in la fahmo, yacni siduu aharka iyo sunnada ugu dheganaa ayay ku tusinaysa. Kow waxa weeye annas. Fiqigiisa wuxuu ku dhisay naska, qur'aan ama xadiis wuu u fiirin. Yacni mas'alada haddii nas ku soo arooray ma dhaafayo, naskaasuu ku qotominaya. Arrinka labaad ama tiirka labaad oo uu ku dhiso naska ama qur'aanka iyo sunnada ka sokow waa fataawidii iyo aqwaashii saxaabada. Haddii uu mas'alada u helo qowl saxaabadii ay leeyihiin ama fatwo ay leeyihiin, iyadana cid kale ugama gudbayo. Saddex, haddii saxaabadu mas'alada isku khilaafaan oo laba qowl oo kala duwan ka lahaadaan, wuxuu eegayaa qowlka ugu dhow kitaabka iyo sunnada, kooda ugu dhow uu is leeyahay waa ugu dhow yahay ijtihaad ahaan ayuu qaadanaya. Masalada afraad waxaa weeye haddii uu waayo qur'aankii, sunnadii, qowlkii saxaabiga, labada saxaabi waxay isku khilaafeen xataa ama ku kala duwan yihiin, waxa uu qaadanayaa xadiiska ama daciifka ama mursalka ah, isaga ayuu markaa weheshanayaa haddii uu waayo nas ama qowl saxaabi. Oo wuxuu odhan jiray xadiiska mursalka ah ama daciifka ah baa ka fiican ra'yigayga inaan wax ku dhiso, ra'yigayga keliya inaan wax ku dhiso waxaa ka fiican yacni qowlkaas dacfigu ku jiro inuu weheshado. Arrinka shanaad oo ugu dambeeya markaa qiyaaska inuu adeegsado. Qiyaaskuna waanaad ogtihiin axkaamta sharciga uu ka mid yahay, laakiin xataa qiyaaska wuxuu ka hormarin jiray yacni khabarka ama athar intuu helayo ama xadiis walow uu mursal yahay ama daciif yahay ama anwaacda daciifka uu yahay ayuu ka jeclaan jiray. Wuxuu yidhi: alkhabar adaciif cindii khayru min alqiyaas, qiyaasta waa igala fiican yahay. Taas waxay ku tusinaysaa marka imaamku siduu ugu dheganaa itibaaca nebiga calayh salatu salaam, wixii sunnadiisa uu ka helo inaanu waxba ku doorsan haba yaraad. Inahaas in sha Allahu tacaala waa nagaga filan tahay Imaam Axmed. Kitaabkan Usuul Sunna risaalo kooban weeye oo laba kelmadood bay ka kooban tahay, usuul iyo asunna. Usuul waa jamcu asl, jamcu asal. Asal asna waxaa la dhahaa maa yubna calayhi hayruhu, maa yubna calayhi hayruhu, wixii hayrka luqa ahaan waxaa la yidhaha wixii hayrkiisa lagu dul dhiso. Asalka asal wixii wax lagu dul dhiso ayaa la yidhaahdaa asal. Marka jamcu usuul wey, Jamcigiisu waa usuul, jamcu asl wey. Asunna yacni aariiqa wey luqada, dariiqada. Halkanna waxaa loola jeedaa yacni sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ama caqiidadii saxiixa ahayd ee ka sugnaatay nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo khulafadiisii raashidiinta ahayd. Sunnada halkaas ayaa loola jeedaa dhinaca caqiidada ah. Marka usuusha ay ku dhisan tahay sunnadu iyo caqiidada saxda ah ayaad dhihi karta inaad sidaa u qaaddo in sha Allahu tacaala. Waa risaalo kooban saan sheegnay, laakiin wuxuu ku soo ururiyey imaamku usuusha uu sheegay in gaaraysa 100 asal, 100 asal oo ka mid ah usuusha ay ku dhisan tahay sunnadu iyo caqiidada saxiixa iyo fahamka saxiixa uu ku dhisan yahay. Risaalada yare kooban taqriiban 95 anigu tirsigaan u kala qaybiyey taqriiban ayay gaaraysa. Marka ilaa 100 mas'alo oo sunnada ah ama asaaska diinta ah ayuu sheekhu raximah allahu tacaala ku soo ururiyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham u siiyo, waxaan is leeyahay khayr badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waayahay, marka risaaladan bilaabeynaa in sha Allah. Altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama waa baabka u horeeya. Qaala shaykhu alimaam Abulmudafar Cabdilmalik bn Caliy ibn Muxamed Alhamdaniyu: xadaثna الشيخ أبو عبد الله يحيى بن أبي الحسن بن البنا قال أخبرنا والدي أبو علي الحسن بن أحمد بن عبد الله بن البنا قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران المعدل قال أخبرنا عثمان بن أحمد بن السماك قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب بن أبي العنبري قراءة عليه من كتابه في شهر ربيع الأول من سنة 293 و200. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري بالتنيسة، تنيس ومصر bay ka mid ahayd. قال xadaثnii Cabduus بن Malik الcaطاar, waa tilmiidkii Imaam Axmed raximah allahu tacala, waana ninka sanadku ku dhammaanayo oo sheegaya riwaayada kitaabka. Qaala samictu aba Cabdillaahi Axmed bn Muxamed bn Xambal radia allahu canhu yaquulu: usuulu الsunati cindana. Halkaasuu hadalkiisa marka ka bilaabanaya. Usuulu الsunati cindana, asalada ama asaaska caqiidada saxda ah iyo sunnadu, caqiidata Ahlusunna Waljamaca ay ku dhisan tahay, cindanaa agtayada. Markuu yidhahdo cindanaa, yani annaga ahlu sunnaha wey macnaa cindanaa, yani ahlu sunnaha haddaanu nahay, caqiidada iyadu waxay ku dhisan tahay asalada soo socda. Kow, asalka u horay, altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama waaliqtidaa'u bihim. Asalka u horreeya waa kaas, altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama waaliqtidaa'u bihim. Altamasuku in la qabsado, bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama, ya sidii ama xaaladdii ay ku sugnaayeen asxaabu rasuuli allahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii nebiga calayh salatu wasalaam, waaliqtidaa'u bihim, iyo inaan ku dayanno. Aliqtidaa ku dayashow, iyagu inay tusaale noo yahan kaga dayanno, bihim iyaga. Sheekhu wuxuu u hormariyey, sida aad aragtaan, caqiidada ahlu sunnaha inay ku dhisan tahay in la qabsado sidii ay ahaayeen asxaabtii nebiga calayh salatu wasalaam. Muxuu imaamku arrinkan ugu soo hormariyey? In la fahmo wey, in la fahmo wey. Waxaa arrinkaas yani hadal ina fahamsiin kara odhanaya nin imaamah oo la yidhaahdo Abu Zurca Alraazi raxmat ullahi tacaala caleyh, muxadisiinta waaweyn ka mid ah, Imaam Axmedna ardaydiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad aragto qofku yacni duraya ama wax ka sheegaya asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, faclam annahu zindiiq, ogow ninkaasu inuu yahay nin zindiiq ah, gaalnimo qarsanaya.
Hadduu qofku asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duro ama wax ka sheego xumaana, ogow buu yidhi inuu ninkaasu yahay zindiiq. Maxaa dhacay? Dalika wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Arrinku waxa weeye ana arasuula sala allahu calayhi wasalama xaqun, rasuulku waa xaq, waalqur'aanu xaq, qur'aankuna waa xaq, soo maaha? Waaladii naqala ilayna dalika hum asaxaaba. Annaga qur'aanku xaggee nooga yimi? Yaa noo keenay qur'aanka? Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam yaa noo soo wariyey qowlkiisii iyo hadalkiisii iyo risaaladiisii? Yaa ina soo gaarsiiyey? Asxaabtaa soo gudbisay. Ya asxaabtii ayaa soo gudbisay. Marka faaladiina yuriiduuna intiqaasa asaxaaba yuriiduuna intiqaasa alqur'aani wasunna. Qofka doonaya marka asxaabtii inuu duro, ya wuxuu u socdaa qur'aankii iyo sunnadii inuu dumiyo, halkaasuu u socdaa. Hadduu qur'aanka iyo sunnadii duminayana de waa gaal, waa zindiiq, gaalnimana qarsanayo oo islaamka u degaaya, bohol ka ridaya. Marka imaamku raximah allahu tacaala wuxuu ugu hormariyey ahlu sunnuhu waxay qabsadaan bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ay ku sugnaayeen asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalaam, taasoo maxay ah? Haddii qur'aankii iyo raacitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii saxda ahayd, diintii saxda ahayd iyaga nooga timi, iyagaana haya. Halkaas waxaa marka la socda inaan idhaahno asxaabta inay diintii saxda ahayd iyo dariiqii toosnaa tooda ay tahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey, nebiguna calayh salatu wasalaam waa caddeeyey. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar baan ka xusaynaa, daliilku waa badan yahay, laakiin qaar baan ka xusayna. Asxaabta oo dhan say u dhan yihiin, jamiicuhum waa cuduul wey, hal qof oo laga duri karo cadaaladdiisa ma jiro, say u dhan yihiin. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay? Dad baa ku lumay oo iyagoon aqoon u lahayn asxaabta inay ka hadlaan, ya intay kutubta taariikhda wax ka soo qaateen waxyaalo la qoray, asxaabtii ayay dureen. Qaarkood dad wanaag doonayay ahayd, ya laakiin qaarkood bay cadaalad darro ku tuhmeen, qaarkood bay adduunye doon ku tuhmeen, qaarkood bay sulda doon iyo magac doon ku tuhmeen, oo wax aanay ku kicin dad xataa caadi ah iska dhaaf asxaab ah ayay ku tilmaameen. Markaa taasna waxaa keentay yani qoraalladii hore oo la qoray, ilen qoraalladii hore qaar shiica qortay, kutubtii taariikhda oo hore ee sira qaar shiica qortay, saxaabadaba ne qaar khawaarij baa qoray, khaarijiya ay ku jirto ayaa qoray, oo asxaabtii baa laayay, iska dhaaf wax ka sheegooda mooyaane. Waxaa kale oo dhacay taariikhdii waxyaalaha qaarkood kutubta culimada xataa sunnada inay iyagoo sanadka keenaya axaadiis ama sheekooyin daciifa oo sanadkeedu aanu sugnayn inay kutubtoodii ku jiraan, sida Imaam Tabari ama Imaam Ibnu Kathiir ama Imaam Dahabi ama keyrkood, culimada sunnada kutubtooda oo dhami taariikhda ku qoran ama asxaabtii kaga qoran ma aha kulligeed sanadkeedu inuu wada yahay sanad saxiixa. Hadduu qofku marka sheekadii iska soo qaato yidhahdo sheekadu Ibnu Kathiir kitaabkiisay ku jirta, Ibnu Kathiir kitaabkiisay ku jirtaa keliya kifaaya ma aha inaad saxaabadii wax ka sheegto, waa inaad hubisaa sanadkeedu ma sugan yahay. Imaamku hadduu isagu sanadkii kuu sardiyey, mas-uuliyaddiisi waa gudbiyey. Adigu marka haddaadan aqoon u lahayn Sanadka haddaadan kala saari karin kiisa saxa iyo kiisa daciifkaa, ha ka hadli asxaabtii nebiga alayh salatu slam. Afkaaga gaabso oo tabartaada aqoon, laakiin in la iska dhex galo dhibaato badan bay keentay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sugay dhammaantood inay cadaalad yihiin. Aayaadkan balqaar aan dhegaysano. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Kuntum markuu leey Ilahay, waxaad tihiin khayra ummatin, ummaddii ugu khayr badnayd oo lasoo saaro. Kow yaa gelaya? Ya kow hadalkaas yuu ku dhacaya? Asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Uma bacda dalika ummadda inteeda kale oo wanaagsan ayuu ku dhacay ee iimaan iyo laga helo ya yaamur bilmacruuf annahyi can lmunkar. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaءa calaa الnaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Ummatan wasatan yani ummatan cadla. Jacalnaakum ummatan wasatan, kowyay ku dhacaya hadalkaas. Ummad waxaad tihiin cadaalad ah oo dhexdhexaada ayay ku dhacaysaa, saxaabaday ku dhacaysaa. Aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx faladiina aamanuu minhum waataqow ajru cadiim. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum waqaaluu xasbuna allah wanicma alwakiil faاnqalabuu binicmati min allahi wafadlin lam yamsashum suu waاtabacuu ridwan allah wallahu duu fadlin cadiim. Fadligaas iyo markhaatigaas Ilaahay uga kacaya asxaabtii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina. Sabiil lmu'miniinka halkan yaa laga hadlaya, yaa la sheegaya? Bilitifaaq saxaabada wey. Wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Waa ciddii khilaaftay iyo waddadooda ka leexatay, wasaa'at masiira. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniintii xaqa ahayd waa muhaajiriin iyo ansaar buu leeyahy Ilahay subxana wa tacala, mana kala reebin, halna kama saarin. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illahi waladiina aawow, kuwii waxay ansaarta, aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Markaasaa adigu imanaysaa hadha waxaa odhanaysaa iimaankoodu ma dhammaystirna, iimaankoodu ma jiro, way gaaloobeen, way ridoobeen. Ya Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wasaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waاlansaar waladiina itabacuuhum beesh biixsaan. Shardi weeye dad gadaal ka yimi inay biixsaan u raacaan. Radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaati tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii anzla asakiinata fi quluubi almu'miniina. Yay yihiin mu'miniintaa sakiinada lagu soo dejiyey? Waa kuwe? Asxaabtii nebiga alay slat slam la socotay, soo maaha? Suurat alfatx: huwa aladii anzla sakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilahi junuud alsamaawaati walard. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah yad allahi fowqa aydiihim. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: aladiina laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, asxaabu baycati shajara. Nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi: lan yadkhula annaara, lan yalija annaara axadu baayaca taxta shajara.
Kuma jiro. Naar ma arkayo qof ku baayacay beycadii taxta shajara. 1400 bay ahaayeenoo saxaaba ah. Aayadda u dambaysa, aayaadku way fara badan yihiin, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Yaan dhegaysanaynaa markaa mashiico iyo khawaarij iyo dad gadaal intay ka yimaadeen hadda casrigan kutubo qorqoraya, kitaabo qorqoraya, waxba ka oqon asxaab iyo maqaamkeed iyo diinteed intay laag tahay. Waxa weeye marka qofka doonaya asxaabta inuu duro waa qof doonaya diintii inuu duro. Qofka doonaya culimada inuu duro waa qof doonaya shariicada inuu dumiyo. Waxaa la yidhaahdo darbu alrumuus, yacni dacwad markaa rabto inaad dumiso, dadka xambaarsan baa la dumiya si ay u dabar go'do. Saas wey. Muslimiinta in badana lagu hoday, waana qadiyad weligeed socon jirtay, qadiyad weligeed socon jirtay weye, in laga digtoonaadana mudan. Haddii axaadiista aynu galno ma ka dhammaanayno, laakiin waxaa nagaga filan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: asxaabtayda daaya, low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waxaa nagaga filan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay caradoodu inay tahay caradii Ilaahay subxaanah wa tacaala. Hadday caroodaan ama wax ka caroodaan, in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu caroonayo. Taasna waa kii nebigu alayh slat salaam ku yidhi markii Abu Sufyaan uu Madiine yimi oo uu soo ag maray Bilaal iyo muhaajiriintii ka mid ah, oo ay ku yidhaahdeen hadal ah: seeftii Ilaahay ma maaragtay helin, qoortii gaalo badan weli ma gaarin, ay yidhaahdeen. Abubakar ku yidhi: ma sayidkii Quraysh iyo baad ku odhanaysaan ya sidaas odaygeedii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Uu ku yidhi nebiga alayhi salatu salam: ya Abubakar, miyaad ka caraysiisay nimankaas asxaabta? Kaa caroodeen. Hadday kaa caroodeen, Rabbigaa baad ka caragelisay. Waxa weeye diintan waxaa inoo keenay diintii ugu wanaagsanayd, madhabkii ugu wanaagsanaaye waddadii la raaci lahaa waddadooda weeye, waddadu Ilaahay noo tilmaamay in lagu badbaadayo. Haddaad ka leexato marka meesha aadayso adaa yaqaan. Asalka ugu horeeya marka ahlu sunnuhu diintooda ku kala baxdaa waxa weeye, dadka kale qowlka saxaabada ma qiimeeyaan, hadalkoodana ma qiimeeyaan, sunnadoodii iyo dariiqoodiina ma qiimeeyaan. Ahlu bidacu oo dhan bisaa'irihim, khawaarij, shiica, murji'a, muctasila, jahmiya, qadariya, kulligood isku dar, cilmaaniya, wixii magacyo cusub soo baxay, dimuqraatiya, cilmaaniya, ishtiraakiya, waxa madaahib qadiiman wa xadiiثan, kulu hadihi almadaahib alkhaarija cala ahli sunna waa dad aan qiimaynayn dariiqii saxaabada ridwaan ullahi calayh inuu yahay diinta ugu wanaagsan ee ugu saxan. Marka ahlu sunnuhu waxa weeye saasuu imaamku u hormariyey inay kuu caddaato waddada aad maraysaa. Halkaas waxaa ka laazimaya, yaa ikhwaani, si fiican hadalkaa u dhegeysta, halkaa waxaa ka laazimaya inaad barato sidee ahayd dariiqadii saxaabadu ridwaan ullahi, si saxiixa inaad u barato. Maaha kutirkuteen, maaha sheeko sheeko. Saxaabadii baa saas yeeli jirtay, hadal daciifu wataa, hadal daciifa ayuu wataa. Wuxuu ku leeyay saxaabadii baa saas yeeli jirtay. Kitaabo wuxuu iskaga soo akhristay meesha xaatibuleyl iska soo akhristay. Ya qofka habeenkii gurta qorya, masas iyo bahalo iyo abeesooyin buu kologa ku guranaya, muxuu uma jeediye, waa mugdiye, ma ujeed meeshuu xaabo guro is odhan lahaa bahaluu qaadanaya. Marka hadhow wuxuu odhanayaa waxaan ku soconnaa saasay ahayd.
Culimaa loogu tagaa arrinkaas, culimaa cimrigooda ku dhammaysay asarkii nebiguna calayh slat slam iyagu u markhaati kacay. Wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imiina bilxaq, xaqa ay ku taagan yihiin kama zuulayso daa'ifo ummaddayda ah. Imaam Axmed baa la weydiiyey: Imaam Axmedow, daa'ifadan xadiisku sheegayaa yay yihiin? Wuxuu yidhi: ahlulxadiiska haddaanay ahayn garan maayo cidday yihiin. Haddaanay ahayn dadka sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam xafiday oo dhowray oo weeleeyey ya oo sugay, haddaanay ahayn, ilan diintii taasay ku xafidan tahay. Diintii cilmulxadiiskan culimmadu ay dejiyeen oo sunnadii nebiga alay slam saafi ah na soo gaarsiiyeen ayay ku xafidan tahay diintii. Haddii kale diini xafidmaan mayso, qof walbi wuxuu doono iska odhan. Taas haddaanay ahayn buu yidhi, raggaas haddaanay ahayn garan mayo waxay yihiin. Marka qodobkaas inuu sidaa u caddaado waxay ila tahay inay daruuri tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam waliqtidaa'u bihim, in iyaga lagaga daydo, in iyada lagaga daydo dariiqadoodii, hadyigoodii, ya say diinta Ilaahay subxana wa tacala ugu adeegeen. Adigu haddaad rabto diinta Ilaahay inaad u adeegto oo u nusrayso, saxaabadii siday ugu nusreeyeen si ka fiican uguma nusraynaysid, mana gaaraysid weligaa, mana keenaysid. Abubakar suu diinta ugu nusreeyey si ka fiican weligaa keeni maysid. Cumar suu diinta ugu nusreeyey si ka fiican keeni maysid. Cuthmaan suu diinta ugu nusreeyey si ka fiican keeni maysid. Waa ina iyaga ku dayato. Marka qoladii khilaaftay marka maxay samayn? Waa markaasaa lumiddu ummadda ay ku bilaabatay. Nebiguna calayhi salatu salaam wuu tilmaamay, wuu sheegay. Xadiiskan Saxiix Muslim ku jira, bal fiiri, u fiirso Saxiix Muslim. Wuxuu leeyahay nebigu alayhi salatu salaam: annujuumu amanatun lisamaa, annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat annujuum ata asamaa'a ma tuucad. Xidiguhu samada waxay u yihiin ammaan. Haddii xidiguhu tagaan, ata asamaa'a ma tuucad, faida annujuumu tumisat ha asamaau furijat. Samadu markaa dildilaac bay bilaabin, waa la bedeli. Idan ammaan waxa u ah xidigaha. Inta xidiga la arkayo samadu waa noosha. Xidiga intay joogaan samadu waa nooshahay, ma burburin, ma dildilaacin. Haddii xidigihii tagaan, buu nabig alay slam, ata asamaa'a ma tuucad. Wa ana amanatun liasxaabii, faida dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Aniguna asxaabtayda waxaan u ahay ammaan. Haddaan anigu dhinto, asxaabtayda wixii loo yaboohay baa ku soo ku dhici doona. Yani fitantii baa imtixaankii baa ku bilaaban. Wa asxaabii amanatun liummatii, wa asxaabii amanatun liummatii. Asxaabtayduna ummaddayda ayay u yihiin ammaan iyo nabadgelyo. Intii hal saxaabi nool yahay, ummaddaa nabadgelya ku jirtaa weli, waa nooshahay weli, halaag waa ka noosha. Wa asxaabii amanatun liummatii. Asxaabii buu yidhi, ma kala reebin nebigu alay sla slam. Faإida dahaba asxaabii ataa ummatii maa tuucad. Ummaddayda wixii loo yaboohay ayaa ku dhacaya, oo maxay? Khilaaf, iskhilaaf, isdil, dhiig, dhibaato, dulli, hawaan, mashaakil, wax badan oo mixan iyo imtixaanaad ayaa ummaddayda ku soo dhacay. Idan saxaabadii waa ammaan, nebiga alay slat slam uga markhaati kacay. Saas darteed bay ahlu sunnuhu, yaa ikhwaanii, daraaseeyeen oo dhigeen oo xifdiyeen oo weeleeyeen oo dhowreen oo hadyigooda ilaaliyeen inay raacaan, aliqtidaa'u bihim, raadka meeshay dhigeen inay dhigaan. Laakiin markay bilaabeen inay ka hortagaan ama la dagaalamaan ama asxaabtiiba laayaan Markay ku bilaabatay dhibaatadu, dadkii ka leexday waddadooda. Cuthmaan radia allahu canhu oo leh: "War miyaydinaan ogeyn in nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa iiga markhaati kacay? Miyaydin ogeyn jeysh cusra inaan anigu aan tajhiisiyey? Miyaydinaan ogeyn nebigu alay slam beecada inuu gacantiisa iigu qaaday? Miyaydinaan, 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 miyaydinaan?" Laakiin qofku hadduu waddadii cagta ka qaado oo shaydaanku qaato oo hadyiga saxaabada uu hilmaamo, waa qof lunsan. Ninka saasa bay ku dhiiradeen, waa dileen, gurigiisi bay ugu dhaceen. Nacam, maxaa ka dhacay iyagana? Hadde iyagana lacnadii baa ku dhacday iyo dhibaatadii. Hal ninkaba noolaan dhowr sano kadib markii laga soo wareegay. Wa tarku lbidaci, wa kulu bidcatin fahiya dalaalatun. Asalka labaad wey, asalka labaad wa tarku lbidac, bidcadu inaanu ka tagno, bidca inaanu ka leexanno. Saasa ahlu sunnuhu usuushooda ka mid ah ugu waaweyn, wixii bidca inay ka leexdaan. Maxaa dhacay? Wa kullu bidcatin buu yidhi fahiya dalaalatun, dalaalo weeye, baadinimo weeye. Waana xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam, faina kula bidcatin dalaala. Bidcada marka halkaa inaan fahamno waa loo baahan yahay. Bidcada luqa ahaan iyo sharci ahaan labadaas inaad u kala fahamto wey. Haddii kale aad isdhex gelayso, waxaa iska kaa dhexgelaya macaanidii baa iska kaa dhexgelaysa. Bidcadu luqa ahaan waa masdaru badaca. Badaca yacni macnaha waxay tilmaamaysaa inshaa iyo ikhtiraac iyo ixdaath, wax la bilaabay, wax cusub, calaa gayri mithaalin saabiq, iyadoon tusaale hore uyan lahayn, ya tusaale hore aanu lahayn, shay cusub oo jadiida, mukhtarac ah, ikhtiraac cusub, inshaa cusub oo aan lahayn tusaale hore looga qaatay aan lahayn. Luqa ahaan saas wey, luqada carabiga. Ibdaaca ama badaca yubdicu ibdaacan. Ilaahay subxana wa tacala qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahay: "Qul maa kuntu bidcan min alrusuli wma adri ma yufcalu bi walaa bikum." Qul maa kuntu bidcan min alrusul. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow alay sla slam, maa kuntu bidcan min arusul, ma ihi yani wax cusub oo horay aan loo soo arag rasuul ahaan, rasuul hore iga horreysay, yani ma ihi wax cusub oo rasuul hore loo arag, bidcan min arusul ee waxaa jiray horay. Marka bidca ahaan, luqa ahaan waxa weye bidca ya wax aan horay tusaale hore u lahayn, taasaa la yidhahda bidca luqa ahaan, hore loo arag, taas waa luqa. Sharci ahaan waxa weeye arrin kasta oo diinta lagu soo duriyey ama lagu soo daray, kulu amrin muxdathin fi addiin laysa lahu asl fi sharc, sharciga aan asal ku lahayn oo meel ka soo gelin, oo ama cibaadadii ama caqiidadii la soo geliyey diinta lagu soo daray oo lagu cibaadaystay ama la caqiidaystay, laakiin aan islaamka asal ku lahayn, islaamka asal ku lahayn, sharciga aan asal ku lahayn, sharciga xaggiisa iyo istilaaxa saasay noqotaa bidcadu. Ya marka bidcadu waxa weeye hadday luqo tahay dee macaani badan bay qaadanaysaa. Ya kan microfonkan waa bidc, hore uma jirin, yani marka fahuwa dalaala miyaa odhanaynaa? Maya, wixii diinta weeye waxaa la diidaya, fahiya dalaala. Kullu bidcatin, bidcada sharciga ah, diinta wixii lagu cibaadaysanayey ama la caqiidaysanayey oo aan horey u jirin zamankii nebiga alayh salat salaam ama jirin, ama siduu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, bidcadu waxa weeye maa khaalafa alqur'aan waالsunna waاlijmaac fahadihi dalaala. Sunnadii iyo qur'aankii iyo ijmaacii asxaabta ayay khilaafaysa ama ka hor imaysa ama asal aanay ku lahayn. Dhinac kale culimmadu markay sharciyan noqoto, Ayay laba u qaybiyaan: bidca asliya ama bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidcada xaqiiqiga ah waxay ka wadaan maa laysa lahu aslun, waxaan asalba lahayn, diinta asal kuma leh, wax daliila ma leh, nebigu alay sla slam ma samayn, asxaabtiisii ma samayn, cuhuuddii islaamka ma jirin, waana lagu cibaadaystay, qof baa la yimi. Ya taas bidca xaqiiqiya ba la yidhaha. Bidca idaafiyana waxay dhahaan bidcadu asal ahaan diinta way ku leedahay, laakiin tafaasiishii ayay kaga duwan tahay sidii yani cibaadadu ahayd, ama sababtii ama waktigii ama zamankii ayay ku khilaaftay sidii nebigu calayh salatu salaam uu yani ugu cibaadaystay aan loogu cibaadaysan. Haddii sababteedii la khilaafo ama waktigeedii la khilaafo cibaadada ama yani de markaa lama aqbalayo. Ma man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Cibaadada waataan ogeyn laba shardi baa lagu aqbalaa: ikhlaas iyo cala sunna inay noqoto. Cala sunna inay noqoto waxaa loo rabaa sababteeda, jinsigeeda, qadarteeda, zamankeeda, makaankeeda inay iyo kayfiyadeeda, lixdaa arrimoodba inay ku waafaqsan tahay sunnada ayaa la rabaa. Ya ma ujeeda? Haddii kale bidcay noqonaysaa aan la keenin, say yidhahdeen culimadu raximahum allahu tacaala. Oo yani haddii aad makaankii khilaafto masalan ama zamaankii ama waktigii, ma la aqbalayo, ama kayfiyadii haddaad khilaafto. Xajkii haddaad tagto oo tiraahdo kacbadii baa lagu in lagu dawaafay ta waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ya haddaad marka beytkii meel ahayna banaanka ahaad ku dawaafto, beytkii kuma aadan dawaafin. Waa dawaaftay laakiin beytkii kuma aadan dawaafin. Wallahu tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.